Furitaanka xaruntani lagu hubinayo caafimaadka xoolaha laga dhoofiya gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Siciid Xuseen Ciid, oo ka hadlay goobta ayaa waxa uu sheegay in berisamaadkii hore ay dowladdu lahaan jirtay xarun lagu hubiyo caafimaadka xoolaha ka hor intaanan laga dhoofinin gudaha dalka.
Farxaddii waxay noo tahay reynreyn inaan saaka u joogno furitaanka shaybaarka dhexe ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho laga furay, oo ahmiyad weyn runtii ugu fadhiya caafimaadka xoolaha Soomaaliya. Waxay lahaan jirtay labada shaybaar oo Africa ugu waaweyn xagga tallaalka iyo Soomaaliya, Muqdisho kan ku yaal ooli jiray iyo kii mid ku yaalla Qaahiro. Labadaasna waxay labada shaybaar oo ugu waaweyn Africa oo laga qaadan jiray tallaalada. Runtii arrintan waxay bilow u tahay soo noqoshada ama in doorkii Muqdisho Central Laboratory uu lahaan jiray lasoo nooleeyo. Unugtii u horreyso bilowga ahayd weeye tani. Wuxuu ku soo aadayaa furitaanka shaybaarkani iyadoo 10 beri ka hor baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey sharciga caafimaadka xoolaha Soomaaliya markii ugu horreysay muddo 30 sano ka badan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale, oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in xaruntani lagu hubinayo caafimaadka xoolaha ay muhiim u tahay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina waxyaabo badan ay ka kaafin doonto.
Waxaa runtii farxad noo ah maanta in aan shaybaarkii dhexe ee Muqdisho aan ka furno halkan, aniga iyo wasiirka. Waa horumarkii ay ku socotay dowladnimada Soomaaliya oo maalinba in kusii kordhayso. Waa laga yaabaa xoolahayna marka dibadaha loo dhoofinaayo, adduunku in badan oo ka mid ah inuu welwel iyo cabsi ka qabay caafimaadkooda, laakiin waxaan is leenaha maanta wixii ka dambeeyo welwelkaas meeshuu ka baxayaa. Xoolaha la dhoofinaayo meeshii lagu baarayey oo lagu ogaanayey caafimaadkooda, haddii aan maanta aan xarigii ka jarnay, waxaan aaminsannahay in wax badan iska beddeli doonaan. Ummadahaas ama dowladahaas xoolahayna qaatan ay ku dhiira doonaan haddii ilaa yidhaahdo. Annaguna runtii fursad ayay noo tahay inaan helno meel aan xoolahayna caafimaadkooda aan ku ogaa karno.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, Bulsha TV, Muqdisho.